Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 10-ka bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada qodobada wararka qaybtani ugu waaweyn ee aad daawan doonto. Waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa mar kale saldhigyadii Maraykanka ee gobolka Hilfaha u laabtay, iyadoo gantaaladeeda Sijiil ka waraabisay maanta. Duqaymo xooggan oo dhacay iyo weliba kala cararka gaaray saldhigyadii Maraykanka iyo dhibaatooyin waaweyn oo lasoo tabinayo. Gubasho aad u weyn oo warbaahinta Aljasiira ay soo bandhigtay saldhiggii ugu weynaa ee diyaaradaha F-35. Wararkii ugu dambeeyey, maraakiibta dagaalka oo lagu baacsaday xeeba badaha ka agdhow marinbiyoodka Hormus. Waa badda marinbiyoodka Hormus ku dhow ayaa maraakiibtii Maraykanka ee diyaaradaha xambaanayay iyo kuwa sahna intaba lagu eryaday, maadaama shalay ay markaasi soo dirsadeen diyaarad helicopter oo sahna oo fiirfiirisa bal xaaladda siday tahay. Iiraan oo cagta dhigila, islamarkaasna Maraykankii ka ilheshay dharbaaxooyinka isdabajoogga ah ee ku socda Trump. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu fiirin doonaa iyo waxyaabaha dhacay. Warbaahinta Axios ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ay weerareen nidaamka difaaca cirka ee markaasi ku yaala marinbiyoodka Hormus, taasi oo dhalisay isbeddel xooggan in Iiraan ay ku samayso waxa loo yaqaano dagaalka ay kula jirta Maraykanka. Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan mar kale waa qarxi karaa, daqiiqad kastuuna faraha ka bixi karaa. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona: Democratic Republic of Congo waxay ku dhawaaqday faafid xoog leh oo cudurka Eboolaha loo yaqaano. 590 qof ayaa laga helay, dhimashadana koray u kacday. Qaaradda Afrika oo wadnaha farta ku haysa iyo xaaladda oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Soo dhowaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe asxaabteena YouTube. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba kii ay kuu tahay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casri ah, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, qodobka koowaad ee warka: Iiraan waxa ay ka elheshay Maraykanka. Duqaymo saf ballaarana ayay ku bixisay min Jordan, Baxrayn ilaa iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kuwait ayaa ka mid a meelaha la duqeeyey, iyadoo Iiraan ay markani duqaymahani la beegsatay keliya saldhigyada, xafiisyada iyo meelaha qunsuliyadaha ay Maraykanku uu ku leeyahay dhulkaasi Bariga Dhexe. Waana meeshii telefishinka CNN uu isku weydiiyey sababta qunsuliyad shan qof oo Maraykan ay ku jirto gantaalka Iiraan uu ogaaday ama diyaaradda Shahiid ay u ogaatay. Dhacdadani waa dhacdo wax badan la iska weydiinayo, maxaa yeelay Iiraan xagga sirdoonka waa ku horumartay. Haddaba wixii dhacay aynu fiirino warbaahinta Aljasiira warbixinta ay ka qortay. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay fulisay duqeymo heerkoodu uu aad u baaxad weyn yahay, saf ballaarana oo mar kaliya ay gantaaladeeda Sijiil, diyaaradaheeda Shahiid iyo noocyo kala duwan ee Sansabiil ay ku garaacday Jordan, Kuwait, Baxrayn iyo meel ka mid ah Imaaraadka Carabta oo diyaaradda Shahiid ay gashay. Inkastoo weerarka Imaaraadka Carabta uu ahaa mid kooban, haddana Baxrayn iyo Kuwait waxaa la duqeeyey saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay dhulkaasi. Kuwait, caasimadda Kuwait duleedkeeda waxaa laga arkayay gubashada saldhigga, iyadoo qayaq badan uu ka baxayey, iyadoo dadku ay sheegeen in halkaasi jug xoog leh oo isdaba jooga oo markaasi ku dhowaad lix mara ay gashay garoon markaas ay gashay ayaa la yidhi gudaha saldhigani Maraykanku uu isku leeyahay dhinacaasi iyo dalkaasi Kuwait. Dalalka Jordan iyo Baxrayn ayaa sidoo kale waxaa lagu weeraray gantaalada Sanjabiil ee dalka Iiraan, kuwaasi oo ku dhacay isla saldhigyada iyo xarumo ka agdhow Maraykanka oo markaasi ay wax ka qabsadaan ama ku qabsadaan. Dan kasta oo Maraykanku uu lahaa meel ka mida ayaa la duqeeyey. Dalka Baxrayn, diyaaradaha F-35 ee adduunka ugu qaalisan ayaa ka mida meelaha la sheegay in duqaymuhu ay markaasi heleen saldhiggii ay yaaleen F-35. Warka waxaa intaasi ku darayaa in duqaynta F-35 ay noqon doonto mid cawaaqibkeeda Maraykanka ku qasabta inuu deg deg uga lug baxo dhulka Bariga Dhexe.
Lama oga in diyaaradaha ay wax gaareen, hadda ahaatee waxaa dadka deegaanka ay soo warinayaan in burbur xoogan uu saldhigga gaaray. Maraykanka wax wara kama bixin, hase ahaatee xafiiska Trump ayaa mar dambe waxa uu sheegay in weeraro ay jiraan, laakiin wax siyaada ah kuma uusan darin. Maanta duhurnimadii ayuu hadalkaasi sheegay oo ma oran dee waxaasaa nalaga duqeeyey ama dhibtaasaa nagu dhacday, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi way jirtaa in nalagu soo weeraray gantaallo oo rajiimku uuna soo weeraray, waa sida iyagu leeyihiin. Waaya, warbixintaasna intaasaynu kaga baxinaa. Xaaladani farahay kasii baxaysaa. Arrintani waxay kusoo aadaysaa xilli New York Times ay xalay warisay in 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo Imaaraadka Carabta yaallay oo Iiraan ay lahayd la sii daayey oo Iiraan loo fasaxay. Abeenadii lacagtaasi Iiraan ay gacanta ku dhigtay, jawaabteeda waxay noqotay iyo mahadcelinteeda in saldhigyo dhan ay hawadooda kiciso. Dadka marka waxay isweydiinayaan maxaa sababay in Iiraan iyadoo lacag loo fasaxay oo xoolaheedii loo sii daayey inay duqaymo samayso? Maxaa keeni kara xilliga kan? Waaya, anaa kuu sheegaya, warbixintan ayaadna ka ogaan doontaa ee sababta Iiraan ee weerarka u qaaday. Warbaahinta Axios ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanku ay weerareen nidaamka difaaca ee marinbiyoodka Hormus saakay hiirtii waa beri, yacni waabirki ciri caddaadki ayay weerareen. Weerarka waxaa loo adeegsaday gantaal lasoo tuuray oo markab laga soo tuuray oo bartilmaameed ahaa, kuna dhacay goobtii loogu talagalay ee qalabka difaaca dalka Iiraan uu yaalay. Abeenadii uu ku dhacay waay marka Iiraan ay jawaabayso, weliba kala har ma lahayn oo ilaa ay duhurnimadii ay socotay duqaymaha, iyadoo dalal kala duwan ay isku martay. Haddaba arrintan waxaa sababaa leeyahay duqaymahaasi Maraykanku uu ka geystay marinbiyoodka Hormus. Arrintaas marka waxaa ka dhashay kala carar xooggan, iyadoo maraakiibtii badaha ku dhow Hormus joogay ee Maraykanku uu lahaa gebi ahaanba ay goobta ka baxsadeen, way baxsadeen. Warbixinta aynu fiirino marka. Maraykanka ayaa waxa uu fuliyey weerar culus oo uu ku qaaday marinbiyoodka Hormus, gaar ahaan agagaarka goobaha ay ku rakiban yihiin qalabka difaaca ee dalkaasi Iiraan. Marinbiyoodka Hormus Maraykanku waa uu ku jarmaaday, waxaana uu burburiyey qayb ka mida qalabkii difaaca, iyadoo sidoo kale uu weeraray markab Iiraan ay leedahay, hase ahaatee marnaa oo waxba aan sidin. Arrintani waxay dhalisay in Iiraan ay jawaab bixiso, jawaabtaasina ay saamayso ugu yaraan afar dal oo dhulka Bariga Dhexe ku yaala. Sidoo kale Maraykanka waxaa la eriyaday ayaa la yidhi oo mar dambe lagu soo kiciyey diyaaradaha Shaahidka lagu magacaabo, diyaaradaha Shahiid lagu magacaabo ee Iiraan ayaa waxaa lagu kiciyey maraakiibtii dagaalka ee diyaaradaha xambaarayay, kuwaas oo la arkayay kala cararkooda iyagoo xawaaro xoogan oo markaasi aan macquul ahayn ku soconaya inay ka baxeen markaasi meelaha ku dhow biyaha Hormus. Maraykanka fadeexad xoogan ayaa waxa ay ka haysataa marka la fiiriyo iskutaaggii Iiraan, iyadoo qalabkiisii iyo hubkiisii iyo nooc walba oo horumara oo Maraykanku uu lahaa ay Iiraan dharka ka dhigtay, eryatay, baabi'isay, caalamkana ay tustay oo tiri wakaa odagii sii dabayshaday. Markab dagaal oo dadka loogu goodin jiray oo Carab markii saa loo soo kordhigo badaheeda la keenay ay kabash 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 dhihi jirtay ayaa waxaa la yidhi Iiraan baa dabada ka gashay, eryatay, ka saartay aagga oo dhan. Waa Iiraan keliya. Maxay kula tahay haddii Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar lacagtooda iyo hubkooda ay midayn lahaayeen, markab Maraykan baa dul joogi lahaa? Su-aashaas nooga jawaab qaybta commentiga. Qodobka ugu dambeeya, qayldhaan xooggan oo waawaraya ayaa ka soo baxaysa qaaradda Afrika. Dalkani Congo ee markaasi ah dalka dal aad u baaxad weyn oo khayraad badan leh, horta waa lagu soo duulay oo reer galbeeda ku soo duulay. Maalinba waxbay ku tallaalaan, maalinba howl bay geliyaan, maalinba waxbay ku furaan. Hadda waxay maraysaa Ebola in lagu tallaalo. Haddaba warbaahinta Aljasiira qaybta Ingiliishka ayaa waxa ay tabisay warbixin dhiiladeeda xambaarsan, iyadoo dalka Congo la sheegay in xanuunkii Ebola uu faraha ka sii baxayo, faafidiisuna ay tahay mid aan la xakameyn karin. Caalamka ayay ka codsatay Congo inay deg deg kusoo gaaraan. 590 ruux ayaa laga helay xanuunkan positive ah. Sidoo kale 101 ayaa u dhintay, iyadoo ay ka badan karto tirada mar walba.
Ebola waa xanuun laga qaado hilibka daanyeerka sumaysan ee markaasi la sheegay in dalka Kongo uu kusii faafayo oo maalinba maalin ka dambeysa uu xargaha sii goosanayo oo uu yahay mid aan la xakameyn karin. Intaasaan kusoo koobayaa. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.